Maanta caddayn badan baan idin siin doonaa oo ku aadan maansooniyadda aad iga shakideen inay sax tahay. Qaar badan oo idinka mida waa ii soo dirteen clipyada. Xaliya maansooniyaddu ku jira runtiin inay taha laga yaabaa. Funaanadayda kama dareemaysaan markaan saa dhaho, saa markaan dhaho, fiiri wejiga, kama dareemaysid maansooniyaddii inay tahay. Mujada mujada, waa se triangle waaye, waa triangle, waa maansooniyaddii. Okay, miyaadan isweydiinin Xaliye maxay ku dhacday inuu skinkiisa clear yahay? Waa maansooniyadda. Maansooniyadda waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah in skin carekaaga uu khatar noqonayo. Ani wax ma marsado wejigayga, waxa ma mariyo. Waa arkaysaa, waa nadiif waay, gacmahayga waa ujeedaa. Waa maansooniyadda waay. Waa inaad fahantaa, aad fakertaa. Xaliye ma dhegaysto heesa Soomaaliya, heesa Soomaaliya ma dhegaysto. Suudadka muxuu iskaga dhaafay? Waa su-aal waay. Xaliye badanaa muxuu khadiijooyinka uga hadlaa? Khadiijooyinka waxay jecel yihiin marka ninku maansooniyadda galo, waxaa lagugu xujeynayaa inaad khadiijooyinka ka hadashid. Isweydii, Xaliye muxuu necab yahay naagaha burburan? Xaliye muxuu necab yahay naagaha burburan? Ma aha in anigu necbahay naagaha burburan ee caloosha saddexda dabaqale, ma aha. Maansooniyadda ay ugu dirtay aniga. Isweydii, Xaliye muxuu naagaha soo daalay uusan uga helin? Waa maansooniyadda ay ugu dirtay aniga, ma aha. Aniga waa laigu shaqaysanayay muddadii ugu badnayd noloshayda. Maansooniyaddu waxay rabtaa inaad gift soo dirtid. Xaliye maaha qof kula hadlaya. Maansooniyaddu waxay rabtaa barnaamijku intuu socdo inaad gift soo dirtid. Please, taageeradaada muuji. Maansooniyadda haddii kale TikTokan way iga xidhayaan, walaalayaal, way iga xidhayaan. Heestan waxaa la dhahaa "Only Me". Only Me maxaa laga wada? Waa only maansooniyadda. Ka feker adiga arrintaas ka dhigtid, waa maansooniyaddii. Ka feker, ka feker. Hadda ka hor waxaan isweydiin jiray, maxay naaguhu kaaga tagaan? Maansooniyadda iga dhadhamin jireen. Way xidhaan dhar madoobaan wataa. Waa dareemi karaysaa markaan dharkayga saa dhaho. Fiiri wejigaygaad ka dareemaysaa inaan maansooniyadda la shaqeeyo. Ma ujeedaa? Haddii adiga aad, maxaa la dhihi jiray, aadan u malayn lahayn waxan funaanad noocan oo kale amaad haysan lahayn. Ma ujeedaa? Funaanadan halkaasaan ka qabanaya. Fiiri, triangle baan kusoo fiirinaya. Triangle, triangle waa maansooniyaddii. Noloshiina waxyaabo badan oo ka khaldan maansooniyaddaa sababtay. Anaa hadda idiin sheegaya, Soomaaliya. Ya mawduuca maanta barnaamijka waa maansooniyadda iyo sida aragteen. Hoos iigu soo qora qaybta commentiga. Barnaamijka likeskaa socdaa, khadadka telefonkaa furaya. Arrimaha maansooniyadda dadka su-aal ka weydiinaya. Soomaali badan baa maansooniyadda looga shakiyey oo anigu aan ku jiro. Ya, ma fahanteen? Waan idiin caddaynayaa maanta. Marka khadadka telefonka furaya, likeskan 100,000 gaadhaan. Waxaa laga yaabaa aniga in maxaa la dhihi jiray, in lay maansooniyaddu ay cloning igu samayso. Maxaa kugu dhacay adiga niyo? Maansooniyadda waa halis badan tahay. Iftiinka iyo nuurka ma arkin buuggaas, waa maansooniyadda. Ya, likeskaa socdaan, likeskan 100,000 gaadhaan. Khadadka telefonkaa furaya. Maansooniyadda meel la iska dhigo. Lacallaa idinka iyo maansooniyaddaba idinku taal. Maxaa inoo kala dambeeye dhacaysa? Can you imagine that? Chicken price is going up. Maxamed Faarax, shout out to yourself. Oh yeah, chicken price waxaaba kasii daranba meherka waxa qaaliyeysiiyey. Ismaad weydin naagaha maxay meherka u qaaliyeysiiyaan? Ma isweydiisa weli aday arrintaas? Naagaha maxay meherka u qaaliyeysiiyaan? Waa maansooniyadda. Naagihii waxaa lacag siinaya rag maansooniyadda ka soo baxay baa lacag u keenaya qaaliya. Ka feker arrintaas adiga. Maxaad u guursan leedahay? Waa maansooniyadda. Maxaad caloosha u leedahay? Waa maansooniyadda. Maxay noloshaad u daalan tahay? Waa maansooniyadda. Adigu eed kuma lihid, eed kuma lihid. Adduunkan maansooniyad baa wadataa. Ka feker arrintaas. Hadda maxaad u dhafraysaa? Waa maansooniyadda. Ya, ma fahante? Ya, ka feker adiga. Adiga TikToka maxaad laba follower u haysataa, anna 400 u haystaa? Adiga waxaad diiddaa arrimihii maansooniyaddaad ka soo horjeesatay. Ka feker, followerskaaga mar horay kori lahaayeen. Adoo halkaa iska fadhiya habeenkii followers way kuu soo degayaan. Bum, maansooniyaddu waa samayn kartaa. Isla markiiba caan baa lagaa dhigayaa, isla markiiba caan baa lagaa dhigayaa. Isweydii, ninkii insha Allah maasha Allah kusoo caan baxay.
Insha Allah maasha Allah ninkii kusoo caanbaxay muxuu haddana caannimadii uga baxay? Ka feker. Maansooniyaddu may aqbalin arrintaas. Followers badan baa la siiyey, insha Allah maasha Allahda jooji baa lagu dhahay, wuu diiday. Waa maansooniyadda waxaas, waa maansooniyadda waxaas. Ka feker adiga arrintaas. Adiga markaad shiidka tahay, maxaad shiid u tahay? Waayo waxaad diiday maansooniyadda inaad geshid. Waa very risky. Saasa sababtaa daraaddeed baad shiid u tahay. Sababtaa shiidka u tahay, noloshaad u daalan tahay, maaha adiga inaad shaqa la'aan tahay, maaha inaad karti la'aan tahay. No, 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 no. Adoo meeshaada jiifa in shaqa kuu soo degtay ahayd, laakiin arrimihii maansooniyaddaad diiday adiga. Come on, man. Baa inta sixiroolo loo tegay baa waxaa la dhahay qofkan cayili, saasaad ku cayilatay. Ya, waa maansooniyadda waxani. Waxba kama qaban kartid, waxba kama qaban kartid, waxba kama qaban kartid. Ya, qaar badan oo idinka mid a waxay isweydiiyeen, maxay tahay Xalliye waxaa derbiga u saaran? Waxay dhaheen waa maansooniyadda. Maansooniyadda waxay isticmaashaa black iyo gaduud bay isticmaashaa, black iyo gaduud. Halkaasaad ka dareemaysaa. Kor xataa way ku xidhan tahay. Maujeedaa? Ma fahmaysaa macnaha laga wado lightka? Muxuu ahayd buugga magaciisa? Muxuu ahaa? Nuurka, iftiinka, nuurka. Ma ujeedaa? Calaamadii baad korkaa ka aragtay dharka igu xidhan, lightna uu ku xidhan yahay. Isku dar lightka iyo calaamadda, isku dar, waa iftiinka nuurka. Maansooniyadda meel kastay ku jirtaa, brother. Think about it, think about it. Ka feker hal mar, ka feker, ka feker adi arrintaas. Miyaad isweydiisay sababta Xalliya uu caan usii yahay haddana isagoo naagaha kasoo horjeeda? Waa maansooniyadda. Hadda sidaan kuu fiirinaya xataa waa maansooniyadda. Mawjada waa maansooniyadda. Triangle maansooniyadda hal il bay ku fiirisaa, laba il ma laha. Maansooniyaddu waa hal. Mawjada maansooniyadda maaragta? Mawjada triangle fiiri, triangle maaragta? Fiiri, tri dhag dhag angle. Khadadka telefonku hadday balana kulligiina waa daalan tihiin, idinka iyo maansooniyaduba. Afantana walana maalinkiina idin wacnada oo dhammaantiin. Waxay maadaama maansooniyaddu la soo hadashay oo ay ku dhahday lifeka iskaga bax. Ya, aday maansooniyaddu ay leedahay lifeka iskaga soo bax. Maansooniyaddu fariin bay isoo dirtay, waxay ku dhahdaa lifeka iskaga soo bax. Yab, so ma rabo inaan kusii jiro, haddii kale noloshayda halis gelaysa. Soomaaliyay ha layga warhayo, Soomaaliyay ha layga warhayo. Maansooniyaddu fariin bay iisoo dirtay, ma fahmaysaa? Ya, hadda waxaan ka baqayaa maansooniyaddu inay daanyeernimadii igu celiso. Ya, lacalla haddaad i aragtaan anoo daanyeera, maansooniyadda igu celisay. Waa idiin sheegay, haddaba la socda. Anoo daanyeera haddaad i aragtaan, maansooniyadda igu celisay. Ma fahmaysaa? Maansooniyadda xataa indheheeda lama arkayo, mujada intaydan bes baad arkaysaa. Ya, soo saa ula socda, Soomaaliyey. Mujada trianglekii waa kaas. Triangleka lagu sheegaya waa sidaas. Mujada firi hoodiedeeda, firi koofiyadda, firi, waa kaas, waa triangle. Maarta trianglekaas? Yes. Maansooniyaddu indhahay qarsataa, gadheerna way leedahay. Nagu kala wada idinka iyo maansooniyaddaba, idinka iyo maansooniyaddaba waa laydin dubeeyaa. Nagu kala wada. Xoolaad jira hadda waxaa aaminaya. You know how low IQ aad tahay? Dadka badankooda low IQ waay, IQ goodu wuu hooseeya. Okay, iskuulna ma aadin, wax ma baranin, wax ma akriyo, waxbuu dhadhegeystaa. Ya, wax kastoo loo sheegana waa aaminaa. Adduunka dadku way jecel yihiin inay noloshooda daalanaantooda ku eedeeyaan awoodo iyaga ka sarreeya. Waa lay sixray, waa maansooniyadda, maxaa la dhihi jiray, sidan baa laygu sameeyey, ummado kala ay wata. Nagu kala wada, nagu kala wada. Qorta xalay toole, Xaliya waxaan la cayilanahay waa maansooniyadda. Markaasaan ku dhahay, waa runtaa sister, you are very right. Waxay kaaga dhici laadahay maansooniyaddu way ka xun tahay inaad caato noqotid. Way kaa cabsanayaan haddaad caato noqotid. Naa kalaa waxay ku dhahday, sideed nin baa ay furtay, Xaliyo, maxaad arrintaa ka leedahay? Markaasaan dhahay, khaladku adiga ma aha, sister. Sideed nin hadday ku furtay ma aha micnaheedu inaad naag xun tahay. Micnaheedu waa maansooniyadda dagaal kugula jirta. Micnaheedu waa lagu sixray. Micnaheedu il baa kaaga dhacday, nimankii waa lagaa ilaystay, sidaa daraaddeed baa lagu furay. Xaliye, waxaan ahay Khadiijo calool saddex lakaba leh, maxaan sameeyaa? Caloosha adigu mas-uul kama tihid. Cuntada isku gur. Maansooniyadda waa waxa cuntada ku dhahaysa cun habeenkii saqda dhexe. Ice creamka iyo chocolateka iyo qashinka waxa kugu guraya adiga ma aha, waa maansooniyadda. Yes, cayilaantan maxaan ka sameeyaa, Xaliyo, sideen weightka iskaga ridaa? My sister, weightka ha iska ridin, weightka ha iska ridin, sister. Aa.
Maansooniyaddaa ka mas-uula. Ma rabaan inay weight kaa dhaco. Dadka qaar buurbuuran waxay isleeyihiin, maxaa halkaa la idinka haystaa? Baruur idinkama dhacayso. Ma fahansana in la sixray, ma fahansana in baruurta ay uga dhici laadahay, maadaama laga xun yahay inay baruurtu ka dhacdo oo qof uu u tegay sixiroolaha oo la dhejiyey. Ma fahansana. Qaarkiin waxaa is leedihiin, maxaa u cayili leedihiin? Waa maansooniyadda, waa sixirka waxa idin haysta. La soco, fahmaysa? Hadda fiiri, laba follower baad haysataa, saddex follower hadda adigay daawanaya, afar follower baa ku, afar qof baa ku daawata. Video kastaad soo dhigto muxuu u qarxilaa yahay? Maansooniyadda weli maad gelin. Ma rabaan inaad geshid maansooniyadda, waayo mar hore hawada geli lahayd. Ya aniga hadda idinla hadlay waxaa laga yaabaa inaan robot ahay, inaan robot ahay baa laga yaabaa. Ya sida keliya maansooniyadda aan uga bixi karo waa inaad giftiyo badan iisoo dirtaan, maxaa la dhihi jiray, iskuna daydaan inaad iga war haysaan xaaladayda. Videoyo badan baan soo duubi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Fahmaysaan? Ya soo naago badan oo isweydiinaya, xalli aniga niman badan baa isoo furay. Mas-uul nimankaas ciladu ma aha, adiguna cilada ma aha. Dad baa ka xun in lagu qabo. Ya dad baa ka xun guurkaaga. Marka waxay sameeyeen, way ku soo sixreen, ninkiina way kaa sixreen. Ma rabaan inuu ninkan kula sii noolaado. Haddana mid kale markay kugu arkaan sidii bay samaynayaan. Noloshaada waxay ka toosi leedahay waa sixirka iyo isha. May, adigu cillad ma lihid. Calooshan xataa adigu waxba ismaad keenin. Calooshan maasuuliyaddaa keentay. Caloosha afar dabaq waay, maasuuliyaddaa wadata. Adigu shaqa kuma lihid, sister, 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 walla trust me. Caloosha markay afar dabaq tahay maansooniyadda waay. Nin baa wuxuu leeyahay, xallihi maxaa sameeyaa? Naagtayda inaan la seexdaan rabay, guska ay kici waaye. Ma aha adiga ciladu, ciladu waa maansooniyadda. Maansooniyaddu ma rabto inaad naagtaada ciyaal ka dhashid. Sidaa daraaddeed maansooniyaddu maxay samaynaysaa? Maba kacsanaysidba, guskaaga wuxuu noqonayaa dalaqdam. Ma aha inaad dalaqdam tahay adiga, waa sixir waxaasi. Waxaas waa sixir, waxaas waa maansooniyadda. Waxaa laga yaabaa inaad noloshaada intii aad soo marto dhan aad shiid ahayd oo aadan lacag fiican samaynin. Dad baad kula dagaalamaya oo aan rabin inaad lacag fiican samaysid oo sixir meel kula fadhiya. Waa maansooniyadda ka mid a. Shaqo kasta aad tagtid waa lagaa soo burinayaa, meel kastaad aadid, ganacsi kastaa isku daydid wuu fashilmaya. Halkaa lagaa haystaa waa arrinta maansooniyadda. Yes, qaarkiin calooshaa idin taagan, maalin kasta musqusha ma aadaan oo ma soo xaartaan. Waxaas leedahay, talow maxaa iga khaldan caafimaad ahaan? Caafimaad ahaan waxba kaama khaldana. Arrimaha maansooniyadda caloosha kaa haya. That's why baad xaar adag u dhigtaa oo dhagaxa oo laf ah oo adiga dhan inaad.